Magacaaga iyo gobolkaad ka soo jeedo?
Ani waxaan ka soo jeedaa gobolka Awdal, waxaana ka imiday, waxaan u imid halkan inaan badbaadiyo qarannimada Somaliland.
Qarannimada waxaad ku badbaadinaysaa?
Waxaan ku badbaadinayaa, waxaan ka soo hor jeedaa in la iibiyo dhulka Somaliland.
Saldhigga militariga ee ciidanka ee Berbera miyaa markaad sheegaysa marka?
Saldhiggan ciidanka Berbera hortaanu ma rumaysin wax Somaliland la saxeexay oo wax dad kale saxeexeen, qalin kalena ku dhex jiro. Waxaan odhan lahaana intii Somaliland usoo dhimatay ee dhiiggooda usoo cabtay, waxaa si easy lagu siiyey maanta oo lagu wareejiyey saxeex yaroo qalin.
Miyaana daawan barnaamijkii TV-ga iyo wixii golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida ka dhacay, 144 xildhibaan ay saxeexeen, golihii wasiiradu ay ansixiyeen, golihii baarlamaanka, golihii guurtida, cidda kale ee saxeexday aad sheegaysa waa tii?
Horta markaan ka hadalno golahaasi guurtida iyo golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada, waxa ay saxeexeen oo meelka yaalla maanta Somaliland ama warqad ay ku saxeexan tahay inay Somaliland saxeexday dekedda Berbera oon hayno amaan aragna ma jirto.
Iyagu golayaashii qaranka soo maaha?
Way yihiin golayaashii qaranka, laakiin golayaashii qaranka waxaa la keenay laba warqadood ay ku qoran tahay dowladda Somaliland iyo dowladda Imaaraadka, laakiin wax saxeexa oo ku yaalla warqadahaas maysan jirin.
Golayaasha sharci dejinta iyo golayaasha guurtida ee mustambeedka waddanka, adigu miyaad ka caqli badan tahay marka aad leedahay wax la saxeexay ma jiraan? Waxay garan waayeen adigu aad garanaysaa muxuu yahay marka?
Horta waxaan garanayaa oon iyagu garanaynin ma jiro, laakiin waxaan rumaysanahay marka la buruuf garaynayo ama baarlamaan la baas garaynayo waxyaabaha qaarkood sida saxeexan dekedda Berbera oo kale, waxaa loo baahan yahay warqadihii lagu saxeexay iyo qofkii wasiirkii arrimaha dibadda qaabilsanaa waqtiga xaadirkaa inoo saxeexay. Wasaarad kastaana waxay leedahay haykal dowladeed oo lagu kala qaato iyo meelo ay iskugu yimaadaan dadka wax saxeexanaya. Wasiir ka yimid Imaaraadka oo inoo yimid ma jiro, wasiir innaga inaga tegey oo Imaaraadka tegey oo soo saxeexay ma jiro. Warqadaha cadcad unbaa laynoo keenay, warqadaha cadcad unbaa laynoo baasgaraynaya.
Marka cala kulli xul waxaad taageersantahay saddexdii xildhibaan ee golaha ka baxay baad taageersantahay, 144-ka xildhibaan iyo golaha wasiirada iyo labada gole ee wakiilada ee dalka waad ka soo horjeedaa?
Waan ka soo horjeedaa, waxaana taageersanahay saddexdaa xildhibaan ka baxay. Waxaanu taageersanahayna waa saddex nin oo xaqudirra.
Waa su-aasha ugu dambaysa. Soomaalidu waxay tidhaahaa wadar iyo waaxiyama waalan. Markaa waxaad leedahay, waad fahmaysaa malanaya mahmaahda, dalka intiisa kalena waa israacay, idinka iyo saddex xildhibaanna waa israacdeen. Maxaad ka odhan lahayd?
Horta waxaan ka odhan lahaa aniga iyo saddex xildhibaan kaliya isma raacnay. Waxaa maanta bulshadaada jirta waa Somaliland. Inta waddanka gudihiisa ku jirtaana wax la yidhaahdo cudur la yidhaahdo nin jeclaysi baa dadka haya ee dadku xaqiiqada weogyihiin.
Mudaharaadkan meesha ka yara ka dhacaya ma umalaysa inuu xaaraan yahay?
Uma malaynayo, waa xalaal, waana mudaharaad saxa. Intii dhiigga lahayd ee waddanka usoo burburtay ee usoo dhibtootayna halkanay taagan tahay.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Waxaan wareysanaynay mudaharaade ka mida dadka jooga goobtan. Dadkuna waa fara badan yahay meesha jooga. Qaar kale ayaanu wareysan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Bal sababta ay meesha u yimaadeen ayaanu eegaynaa. War ma haysaa walaal?
Walaal, halkan waxaan ugu nimi, waxaan ku mudaharaadaynaa in ambassadorka in Amaraadka. Waxaan ugu mudaharaadaynaa annagoo leh Berbera is not for sale, afar nina ma xukumi karaan tuugta.
Berbera ma afar nin baa iibiyey?
Afar nin baa iibiyey.
Oo sidee u iibiyeen?
Waxay iibiyeen waa tuugi soo urursatay.
Waxaad ku caddaynaysaa inay tuug yihiin?
Yaa, maxaad ku caddaynaysaa? Maxaa loo iibiyey? Maxaa beeska looga dhigay?
144 xildhibaan oo labada gole ee qaranka ka tirsan ayaa codka bixiyey. Anuu muwaadin Somaliland baan ahay.
Annagaa kaaga jawaabay.
Anigu adiga wax lagu horta bale.
Annagaa kaaga jawaabayna. 144-ka xildhibaan may ansixin. Somaliland dastuurkeedu wuxuu dhigayaa guddoomiyaha golaha baarlamaanku waxa uu miiska ku dhifto, dubaha uu miiska ku dhiftaa inuu sharci yahay. Guddoomiyaha baarlamaanku dabaduu taagnaa, dalkiisii oo la dhacayo arkayay, dabaduu iska taagay.
Labada adigu labada gole miyaad ka sharciga ka taqaanaa?
Berbera aad baan u aqaanaa.
Labada gole miyaad ka caqli badan tahay adigu?
Labada gole waa ka caqli badan oo muwaadin Somaliland raban oo dalkiisa iyo dadkiisa u nacay.
Labada gole ee dalkaad ka caqli badan.
Iibinaya waan ka jeclahay, muwaadin Somaliland rabanahay.
144 xildhibaan ayaad ka caqli badan tahay.
Ubadkayga rabaa inay ku baabaan.
Saxaafaddan ka socota waa kaga socota ya bas soo mudaharaad ma aha dee. Ma kaadh baa lagu soo gelaya miya? Mee kaadhka dee?
Iska baxday.
Show me the card.
I will show you. Get out from here.
Yeah, what do you mean get out? You get out.
Salaam alaikum.
Yeah. Alaykum salaam. What do you mean ka bax?
Yes.
What do you mean ka bax? Waa
Idaacaddaa tahay, idaacaddaa tahay, sheeg.
Yeah.
Idaacaddaa tahay, sheeg.
War idaacaddan sahay iska dhaaf.
Idaacaddaa tahay, sheeg.
Adiga warramaye.
Idaacaddaa tahay, sheeg.
Maxaad ka sheeganaysaa?
Iska bax walaal.
Baxay. Xagee?
Muxuu leeyahay qof ama taaban waare wallahi quraaci bilaahi waaxid waa sidee?
Adeer Please, please, laga qaadaya baalka.
Maxaa laga qaadaya?
Sharciga meesha lagu jooga iskama iman.
Sharciyadii uma kaadh bal waardiya hala taaban waariye wallahi ina quraaci bilaahi xagga u taaban koonaha hala taaban.
Suga suga suga.
Waa maxay? Waa maxay? Waar adigu istaji waariye, kaadh baa lagu soo gelayaa. Waar what do you get? Mobilkayga
Hanaga duubin,
ka qaad mobilkayga, waanu kaa duubaynaaye. Hello, what the fuck man, mobilkayga faraha ka qaad.
hanaga duubin, hanaga duubin.
Okay. And I just interview meeshii waxaase ka dhacay, arbushkaase ka dhacay, waxaa jooga kuwa xaaraan, mudaharaad xaaraana ayaa meesha ka dhacaya.
Keep going.
Yeah, I am going, I am going. Cuqdada iska saar, cuqdada, cuqdada iska saar. You don't represent Somaliland, you represent your own little tribe. And this is not happening.
Off you go. Off you go.